Noquseeyaa laba mid idinka idin kala roonta inaad dushaa daawataan oo aad dhexdaa halkaa istaagtaan, xaafadihiinna marka la soo gaadhana aad difaacataan, idinka idinka goodaa, iyo inaad haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye haddaad iyaga la safanaysaan iyo haddaad kuwan la safanaysaan iyo haddaad idinku gelaysaanba, idinkay taasina idinka goodaa. Laakiin annagu meel aanu ku istaagayna haba yaraatee ma jirto. Annagaa isku tashannay, annagaa hubkayaga wadanna, ciidankayaga annagaa wadanna, hiil baanan u baahnayn, hoobaanan u baahnayn. Toos ilaa waajibaadkayaga aanu gudannana istaagi mayno, cidna ka asmici mayno nabad. Walaa Warsangeli baanan ka asmacayn, walaa Isaaq baanan ka asmacayn, walaa Soomaali Maxamed baanan ka asmacayn. Marka ilma adeerayaalow, war anigu Ceergaabo waxa weeye intaan ka deganahay markaan qabtana in kaloo waxaan rabaa saa'ida. Haddii ilmaadeeraday hankaa uusan ku jirinna, ilmaadeerayaalow, cay waa caliyo. Annagu cayadiina diyaar uma nihin, inaanu idin caynana diyaar uma nihin. Dee aad iyo aad kolley waxa weeye degeladiinnu waa naga badbaadahayaan. Marka ilaa maantana dee raggu waa kaftamaayo, waa iscaayaa. Haddii laleeyahay laba nin oo Dhulbaanta iyo nin waxa weeye laba nin oo Warsangeliya, waxaa inaad waxba ma soo kordhiso. Waxaan waa social media platformkan, waa lagu kaftamaa. Marka waxaan leeyahay oo aan ku gabagabaynayaa, war Warsangeliyow, bal maalinta Dhulbaanta uu leeyahay Ceergaaba anigaa le waad xanaaqaysaane, maalinta nimankan Isaaq ay sheeganayaan bal hal maalin xanaaqa oo waxa weeye isku daya inaad xanaaqdaan oo tidhahdaan Iidoorow Ceergaaba malihidina waa la wada leeyahay kolaad tidhaahdaan. Laakiin maalinta Dhulbaanta keliya uu yidhaahdo annagaa iskale inaad od dee waa aabbo ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daawey. Maxamuud Hartiyow, xaaladda waa taa. War niman 700oo waxaa furan Iidoor leeyahay oo uu leeyahay Ceergaabo haddii annagaa iska laho, annagaa ka xukunno oo annagaa Muuse ciil ahoo, annagaa Muuse xaaq ahoo, ma garan. Marka niyo waxaan leeyahay
War Yacquubow, profilka, Yacquubow, profilka sawirada iska ilaali. Waa waxaa laga yaabaa sawirada qaybtood kaaga dhacaane, iska ilaali. Ku soco, ku soco, Garaad.
Waxaan leeyahay markaa waniga annagu idinma soconno, caydinana diyaar uma nihin. Dad tolka iyaga ah oo waxa weeye tadhahay baa tiinoo halkaa degan. Anagu tan hadda mashquulin baanu arkaa. Nimanka ku doodaya Warsangelina waa gabadeen iyo Dhulbahantee magaca iyaga watana, waxaan leeyahay war xabaddu Warsangeli iyo carra Majeerteen ma jirto. Xabaddu halkaa inaga xigto waynu garanaynaa. Shaqadiinna shaqa aanan ahayn yaan la aadin. Nimankaa Maxamuud Hartiya halkaa degan dhinac bay ka degan yihiin. Waxa weeye Ilaahay baa ku abuuray. Waxa weeye ayaga uma soconno. Nimanka aynu u soconnay aynu ishayno waad garanaysaan. Hoosaasintan iyo waxa weeye waqtiga nimankan Maxamuud Harti lagu luminayo ha lagu lumiyo Iidoor. Nagu Harti iyo Daarood Ismaaciil hadal nagama dhexeeyo. Colaaddu meesha ay ka taagantihiin nimankiina Dhulbaanto waad garanaysaan. Waxaan leeyahay marka, war haddii waxyaalo hore ay idinaga dhaceen, nimankaaniyo yaan ayagana yaan lagu gafin. Waxa weeye wadad innagaa weeye, halkooda ha joogaan. Hadday gabanayaan iyo hadday dhabacanayaan iyo hadday siigeysanayaanba halkooda ha fadhiyaan. Ma garateen? Dhulbaanta oo idinkuna cidda colaaddu idinkala dhaxayso ee hadalku idinkaga furan yahay waad garanaysaan. Nimankaa waxaad ugu tagtaan waa khalad, waa khalad. Ma soo hadal qaadi kartaan, waxba ma weydiin kartaan, waxba waxa weeye haddii Ilaahay ku idnaayeen uma gudbi kartaan. Marka niyow idinkuna bal hoosaasintan faraha badan leh bal laga daaya. Wax qararamsi baanu ku jirnaa. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim, fari kama qodna faanoole. Baashow waxa weeye way socotaa sidii aan u rabnay bay u socotaa. In qayladu garkaa iyo garkaa ay isgaadho baanu u qorshaynay, waana isgaadhay. Waxa weeye dee Daaroodna halkaas ku sharfan yahay, Hartigaana halkaas ku sharfan yahay. Baasha annagu xaggan kama wadnay, xaggaa waqooyigaa baanu ka wadnaa. Wixii kaftana iyo wixii wadahadala waxaanu isugu imaan karnaa Harti ama Daarood Ismaaciil markaanu waajibaadka iyaga soo gudanno. Marka ilmaa rayaalow, bele ma jidho, mahu waa mihii isdejiya. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa.
Waaye, bismillaahi raxmaan raxiim. Arwaa.
Warbahal baa la hadalkeena dee uu kaadi.
Safiirku ma maqlaysaa? Safiirku Way, safiirku ma maqlaysaa?
Soo wareejiya.
Warniyo Ha, wararta anigu inaad wax dambe oo hadala iguma hadhin.
Maqlayaa.
Hal qodob baan sheegayaa. Nabayow, haddaynu kala ammaan helno ee dagaalkaa ku jirtaan, cid duulaan idinku ah ma jirto, cid cid kale idin soo raacaysana ma jirto. Raggiina waaweyn oo Dhulbahantow, dee meesha xabaddu idinka jirto waa garanaysaan, nimankaas haysaanna waa garanaysaan. Dee annagu waa idin tabantaabinaynaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaan rajaynayaa dee afxumo dambe iyo dhaqan xumo dambe annagana xaggeeya idinka iman mayso. Oo qolkaa hadda 1000 qof ka badan baa daawanaysa. Idinkana insha Allah waxaan rajaynaya xaggiina inaan dhibaato dambe ayna ka iman. Marka safiirku aniga way iga dhantay, aniga way iga dhantay, waa idin salaamayaana.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Haybow, ka soo bax.
Ninkaasaa kolley waxaan u malaynayaa. Ma nin waxaa kolley sanaga taa dhulmaanta taa malaynaya.
Wareedha, nin Warsangela baan ahayn, adeer, reer Ceergaabaa.
Aa, ku soco waayahay.
Wareedha, horta waa islaamayaa ilmaa rayaal. Dabcan waxaa laga hadlaya arrinta Ceergaabo iyo
Anigo bahal bari ma degin, adeer, intaanu qaadan hadal baa iga raacisho, teleefon baa soo galay.
Haa, libaano bahal bari waa dega, haa, waa dega, haa.
Hadda ninkaa kelmad buu la tegay, nimankii gaahilu la tegay, wax ma ka tiraahdeen? Gaahila dad soo raaca buu yidhi, qolkana waa saaray.
Dee taa digniisu adiga siiyey bas kabacdi ma soo qaadinay.
Ku soo Waa ka dabageynaya, waxba igama gelinay, ka leexo.
Gaahila xaggee degan yahay?
Araa bahal bariyo wadaa degay kelmadda.
War hadalkaaga inaad hadalkaa dhow qaado ama hadda wato.
Reer baan meesha reer buu u gafay. Inaadana cid haddaa soo raacday maanta, adaa cid la socdo, gagiroor baa la socdaysaa qoriga u wada. Gaahilana waa nimo laandheera ah oo majeerteena oo meeshay fadhiistaan aan cidi ag marin. La reer baa wada hadlaysaan, reer ha u tubaraan.
Inaad rahay muudka iska galaado. Muudka iska galaado.
Gaahila waxay yihiin gobolka Sanaagna iyagaa lagu seexdaa, nin ninka dili kara deegaan u go-anna waa leeyihiin. Markaad cid maagayso ha isku dayinina qolyihiina is eryoonayow inaad gaahilo meeshaas.
Bari waka waxa soo tuuranayee.
Bahal bari, wareedha, bahal bari soo celi. Bahal bari soo celi.
Liibanow, hadda sii daa, hadda sii daa, Liibanow.
Libaano hadda libaano shabada maaliga leexisay waa maxay?
Safiirko, ka fogow, ka fogow.
Ninkan Warsangeli hadalkiisa annaga.
Ma hayba wareejino.
Maya, safiirko, ma maqlaysaa? Maya, safiirko, ma maqlaysaa? Ii kaadi.
Safiirka inaad aragtay.
Bal horta ii kaadiya, hal qodob baa saxaya. Liibano, ma maqlaysaa? Boqor, ma maqlaysaa Liibano? Anaa hadda waxaan ku leeyahay Gahayle Daaroodna maaha, Hartina maaha, waa niman Isaaqa. Intii dagaal Ceergaabo ka dhacayna Isaaq bay la socdeen. Xaafadda ay degan yihiinna waa suuq sare. Gahayle haddii hadda xabadda qushta, hadda nimanka kibista Muuse Ismaaciil Uduba iyo Habar Yunis bari waa Gahayle. Marka inaad.